Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Sool u furtay tababar ku saabsan buugyaraha, hagaha hogaaminta iyo weliba qiimeynta shaqaalaha iyo weliba xidhiidhka diyaarinta qorshe howleedyada wasaaradda maaliyadda. Waxaana tababarkani si rasmi u furay guddoomiyaha gobolka Sool oo uu weheliyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda, iyadoona inta uu socdo tababarkaasi lagu baran doono casharo kala duwan. Kusimaha maamulaha kastamka ee gobolka Sool, Haybe Ismaaciil Xirsi, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Axmed Weyrax, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda ayaa ka warbixiyey tababarkan.
Waxaa maanta noo furmaya tababarkaasoo ku saabsan tababarka buugyaraha siyaasadda iyo hagaha shaqaalaha kow, iyo tababarka shaqaalaha xeer hoosaadka anshaxmarinta shaqaalaha, ka maqnaanshaha shaqada cudurdaar la-aan, iyo foomka qiimeynta shaqaalaha. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool waa shaqaale aada u firfircoon, shaqadooda ku habboon, yimaada saacadaha shaqada, ka baxa shaqada xilliga ay wasaaradda maaliyaddu u astaysay, xilligaasay shaqada ka baxaan. Waxaa kaloo hoos yimaada laba degmo gobol, gobolka Taleex oo caasimadiisu, gobolka Xaysimo oo caasimadiisu tahay Taleex.
Guddoomiye, waxaan maanta u socnaa tababar ku saabsan HR manualka, hagaha siyaasadda shaqaalaha, iyo tababar ku saabsan xeeroosaadka anshaxa shaqaalaha, shaqaalaha ka maqnaada shaqada bilaa cudurdaaraan uga maqnaada. Waxaa kaloo ku jira foomka qiimeynta shaqaalaha oo hore loogu tababaray runtii shaqaalaha, laakiin mar kale aan ku celinayno. Hadda Laascaanood marka la eego, runtii waxaa ka socda iminka dhaqdhaqaaq fara badan oo fiican, horumar waa ka socda, dhismaheedu aad buu u wanaagsan yahay. Gaadiidka meel laga mara mara, waxaan moodaya Hargeysa inaan dhex marayo saacad, gaadiid badan baa jooga, shaqaalo fiican oo firfircoonna waad haysataan. Waxaan rajaynayaa inaad yani dakhli kordhin samaysaan heer sare ah oo wasaaradda la jaanqaadaan.
Wuxuu leeyahay ujeedooyinka buuggu waa in la sugo ama runtii sida halkaa idinka cad dhammaan madax qeybeed kasta ama maareeye kasta ama maamulo kasta ama maamul ku-xigeen kasta howlwadanada dhammaan siyaasadaha iyo habraacyada lagu kala shaqa.